Iimaanka waxyaaba fara badan baa siyaadiyey, laakiin afar shayba waa sala. Afar shayba usuusha markaa iimaanka qofka u kordhisaa waa afar shay. Qodobka koowaad waxa weeyaan altadabburu bilqur'aan alkariim. Qur-aanka qofku hadduu dhugto oo uu dhuuxo, waxyaabaha ugu waaweyn ee iimaanka lagu siyaadsado weeyaan. Ibnulqayim raxmatullaahi tacaala calayh baa wuxuu leeyahay: qiraa'atu aayatin bitafakurin wa tafahumin khayrun min qiraa'ati khatmatin bikayri tadabburin wa tafahum. Qur'aanka gebigiisaba inaad dhammayso adigoon u fiirsanayn waxaa ka roon hal aayad ood macnaysatood u fiirsatood dhugato, bal macnaha ku jira iyo waxay tilmaamaysood qalbiga ka dhadhamiso. Wa anfacu lilqalbi wa adcaa fii xusuuli aliimaan. Iyadaa wuxuu leeyahay qalbigana u nafci badan, qofku inuu iimaan yeeshana iyadaa u sabab ah oo aad ugu sabab noqonaysa. Doctor laydhaa Cabdilkariim Bakaar oo mucaasira baa wuxuu tilmaamay qiraa'ada waxa la akhrinaya. Wuxuu yihi: walaysa lana min alqiraa'ati ilaa maa natafakaru fiih. Qirada asalkeedaba waxaynu intifaacsanaa buuri taynu ku fikirro, inuu wax iska weydiino, inuu rogrogno. Marka qur'aankan gaw laga siinaya wax badan laga intifaaci maayo. Waa in cagta loo dhigo, aayadda la macneeyo. Haddaanad macnaheeda garanayn, cid kuu macnaysan raadiso. Maalintii hal beyjood macnihiisa fahantood akhrido ayaa ka wanaagsan inaad markaa waxa weeye akhrido oo dudubiso uun. Bal waxaad ka warantaa haddii boqor maalin walba fariinuu kuu soo dhiibayo, fariintii boqorka macnaheedana aad garanayna dudubinayso, deeta tuuraysa uun. Waxaa tahay qof mulaab oo canaanan baa tahay. Saxdu waxay tahay inaad fariinta fahanto laguu soo diray oo Khaaliqu tabaaraka watacaala uu kuu soo diray. Shayga labaad oo ina tusinaya ama sabab inoogu noqonaya iimaanku inuu kordhaa waa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee noloshiisii aynu diyaarinno, waayo oynu fahanno, waayo rasuulka Ilaahay baa kamilay tabaaraka wa tacaala. Qaa'id dhammaystiran oo hogaamiye noloshoo dhana buu ahaa, hadday noqoto xag ciidan, xag qoys, xag cibaado, xag suhdi, dhammaan dadkaasoo dhan nebigu waa hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Noloshiisa baal kastood rogtaana waxay ku baraysaa sabirka iyo dulqaadka iyo nolosha aakhiriya adduunba qaabkii loogu guulaysan lahaa. Wuxuu leeyahay Jundub ibnu Cabdillaah: nebigaan la joognay calayhi salaatu wasalaam, annagoo ah buu leeyahay dhallinyar xooggan baanu nebiga la joognay. Markaasaa fatacallamna aliimaana qabla an natacallama alqur'aan. Horta iimaankuu nebiguna baray intaanu qur-aankana barinba. Waa iimaankii qur'aanka lagu sheegay buu camaliyan noo baray buu ujeedaa. Markaannu akhlaaqdii iyo iimaankii ka qaadannay ayaabaanu kadibna barannay buu leeyahay qur'aanka. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan siiradiisi iyo dhaqankiisii barannaa iimaan weyn weyn baa inooga kobcayaynu ka baranayno. Shayga saddexaad wuxuu noqonayaa altafakuru bilaakhira. Mar walba qofka inay aakhira ku mudnaato. Marar fara badan nebigu wuxuu xidhiidhiyey calayhi salaatu wasalaam oo uu lamaaneeyey. Marar badan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xidhiidhiyey oo uu lamaaneeyey aliimaanu billaah walyowmi alaakhir. Markaasuu fariimo kale nebigu raaciyey calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarah, waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfah oo kale. Ilaahay rumayntiisa tabaaraka wa tacaala iyo aakhiro oo la rumeeyaa, qofka oo mar walba weliba uu ku soo celceliyo xasuustaa oo uu xuskeeda badiyaa oo dhimashada iyo ka tegidda adduunyadan uu ka tegay ishor keenaa, mar walba waxay xasuusisaa inuu iimaankiisu kobco, inuu macaasida iyo khaflada iyo mooganaanta ka baxo ayaabay keentaa. Tudhaale qofku inuu yeesho, uu xakame afka ka haya yeeshay keentaa. Taasina waa qodob aad iyo aad u muhiima oo ka mida waxyaabaha kobcinaya qofka iyo iimaankiisa. Qur'aanka sida ay ugu soo noqnoqotay alyowm alaakhir, qof kastoo muumini u ka dharagsay oo qur-aanka garanaya oo qur-aanka fahamsan u garanaya. Waa meel aad u weyn oo ay tahay qofku dikradeeda iyo xusuusteeda inuu badiyo. Suuradaha qur'aankaee ka warramaya oo nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay cirraysiiyeen uu akhriyo, oo Huud iyo Xaaqiyo Qaariciyo kuwaas ay ka mid yihiin. Qodobka u dambeeya oo iimaanka waxyaabaha kobciye ahi waa suxbatul akhyaar wey, waa dadka wanaagsan inaad la saaxiibto. Haddii suxbatul ashraar ay kugu dhacdo oo dadka xunxun aad markaa la saaxiibto, noocoogaad noqonaysa. Ibnulqayim wuxuu leeyahay cajaa'ibta adduunyada waxaa ka mid ah ana dabaa'ica naqaala, dabeecaduhu way guurguuraan. Qofku iska daa dade, hadduu xayawaan la dhaqmo oo xayawaanna muddo dhex joogo, dabeecaddooda wax ka mida buu yeeshaa, dabeecaddooda wax ka mida baa kusoo duxda. Ninka geeljiraha waad aragteenoo dabeecadda geelu leeyahay buu yeeshaa siduu u daba joogo, sida adhi jirku dabeecaddii adhi jirku ay ugu soo muusto oy markaa ugu soo baxdo. Haddaba qofku hadduu dad muuminiina, saadiqiina, saalixiin oo Ilaahay yaqaana oo akhyaara la saaxiib yahay, dhaqankoogaa ku soo duxaa, ama isagu ha dareemo ama yuu dareemi. Mar kastoo qofku dad khafladaysan oo Ilaahay ka fog uu ku xidhan yahayna, iyaga dhaqankoogaa ku soo duxa. Marka waxaad noqotaa min awliyaa illaah, wa kun maca awliyaa illaah. Awliyada Ilaahayna ka mid noqo, lana mid noqo oo la soco oo macooda ahow.
Taasaa keenaysa in markaa iimaankaaga uu kobco. Ilahay baynu weydiisananaa tabaaraka wa tacaala inuu iimaankeena kobciyo oo inoo siyaadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.